Waxaan rabnaa in naloo ka soo qaado budgetkii uu noo ballan qaaday Deni.
Xaq baan u leenahay inaan ku ciyaarno garoomo cagaaran.
Dhalinyarada degmada Badhan ee xiisaysa ciyaaridda kubadda cagta maalin walba waxay kubadda ku ciyaaraan dhagaxan iyo rafkan, iyagoo dhibaato iyo dhaawacyo ka soo gaaraan. Inkastoo aanay nasiib u yeelan inay ku ciyaaraan garoon cagaaran, waxay han ka leeyihiin kubadda cagta iyagoo ka qayb gala tartamada kubadda cagta ee gobollada dowladda Puntland. Inkastoo dhalintani ay inta badan baaq u direen mas'uuliyiinta ku metesha siyaasadda, haddana ma helin mas'uul u danqada iyo cid ku hogaamisa in hab isku tashiya garoonka loogu dhiso. Waxaan galabta dhalinyarada kala qayb galay koob ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro aad u da' yaryar, koobkaasi oo u dhexeeyay xaafadaha degmada Badhan iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee degmadani Baran, kuwaasi oo aad ula tacajabayso habka ay u maamuleen oo mas'uuliyadda iyo kala dambeyntu ku dheehan tahay. Waxay dhalintu iska ururiyeen dhaqaale ay garoonka kaga gureen dhir iyo dhagax buuxdhaafiyey, maadaama aanay muddo ah wax kubadda garoonka lagu ciyaarin. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar uu ololaha xisbigiisa Kaax kaga qaybgalayay degmada Badhan khudbad uu ka jeediyey garoonkani dhalintu waxay ku xasuusisay garoonka, isagoo u ballan qaaday inuu dhisi doono garoonka, balse ballantaasi waxay noqotay mid aan afka labadiisa baal dhaafsiisnayn.
Jidkii bilowday. Waxaan aqbalay codsiga dhallinyarada. Garoonkan waxaan ka dhigi doonnaa mid cagaaran. Garoonkan waxaan ka dhigaynaa garoon cagaaran mar dhow, Ilaahay idankiisa.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kubadda ku ciyaaraysay garoonka ayaa noo sheegay inaanay weli ka daalin baaqi, waxayna madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni mar kale xasuusiyeen ballantii. Waa kuwa dhalinyarada oo ka hadlaysa arrinkaasi.
Waxaa laga yaabaa 4 bilood ka hor garoonka suu ahaa iyo maanta suu yahay farqi weyn baa u dhexaysa. Taana sababteed waxaa la dhalinyarada maanta gobolka oo u hanqabtay inay helaan garoon qurux badan. Waxaan u malaynayaa Sanaag iyo macnaha gobollada aan haysan garoomada cagaaran, waxaan u malaynayaa Baran iyo Qardhown baan jiray iyo Boosto haddeer loo wado. Marka waxaan u malaynayaa dadkeedii baa hadda halkaa dayacay oo halkaa dhigay oo aanay waxba u qaban. Marka waxaan rajeynaa wax badan la qabto, dhallinyaradana laga farxiyo, garoonkana dib loo soo eego. Sportskii Barameed muddo badan buu dhintay, ilaa 40 sano dhiman yahay. In dib loo dhinto waxma inaanba dib loo soo eegin. Waxaan rajeynaa madaxweyne wax ka qabtaan. Waxaan rajeynaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu dib u soo eego, wasaaradaha ku shaqa leh oo garoomada iyo ciyaaraha inay dib u eegaan, gobolka laftiisa, degmada waxyaalaha ay ka qayb qaadan karaan inay waxa weeye ay halkaa wax fiican ka qabtaan.
Sidoo kale waxaan halkan fariin dhanka dhalinyarada sportska ah aan u dirayaa. Koley bahda sportska waa ka mid ahay. Markaan afka ku hadlo sportska, waxaan leeyahay garoonka stadiumka Baran wuxuu u baahan yahay u qareemid weyn oo ballaaran. Waa ogtihiin malaayiin dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxay u heelan yihiin inay helaan stadium cagaaran oo ay ku soo bandhigaan xirfadahooda kala duwan ee kubadda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waa ku sugayaa baaqii halkan aan ka qaaday dhowr bilood ka hor, xilligii aad raadinaysay codka dadweynaha, adigoo ku ololeeyey qayb ka mida uu ahaa ololahaaga ugu weyn in la helo garoon cagaaran oo ay leedahay Baran. Weli waa lagaa sugayaa, weli wuu dayacan yahay.
Garoonka waxaa ka muuqda dayac fara badan. Waxaan rabaa laba qodob inaan ku soo koobo oo ah: xaq baan u leenahay inaan ku ciyaarno garoomo cagaaran. Xaq baan u leenahay inaan garoomo fiican sida Puntland iyo meelaha kale inaan ku ciyaarno. Waxaa ogtihiin garoonka dhaqaala loo ururiyey. Madaxweynuhu wuu ballan qaaday oo wuxuu yidhi garoonka waa dhisayaa. Guddi dhaqaale baa ururisay. Waxaan rabnaa marka hore in laga soo jawaabo dhaqaalihii xaggee maray. Garoonka waa sidaasi, dhaqaalihii ma meel kale iyo garoomo kalea lagu dhisay mise waxaa la geliyey dee magaalooyin kale? Barorta su'aasha jawaabteeda halana siiyo. Su'aasha labaadna waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu dhismahan iyo meelo kale inuu dhisayo, waddada Ceeldaahir ay ku jirto, welina waxba lagama qaban. Marka waxaan weydiinaynaa mudane madaxweyne, miyaa ilowday Baran? Ceeldaahir miyaa ilowday mise dee waanay kuu tirsanayn? Intaas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu rabaa inaan dadka deegaamadan dhashay ku metela magacana inaan idhaahdo garoonku wuxuu u baahan yahay dhisme. Dhallinyaradu waxay xaq u leedahay inay ku ciyaaraan garoon cagaaran sida ay adduunka kale ugu ciyaarayaan. Koobka maanta dhammaada ujeedaan waxaa qabatay dhallinyaro yar yara oo form 2 ah, form 1 ah, oo saa u soo abaabushay, iyagaa korisay. Waxaa ka muuqda in faham siyaasadeed, faham dhalinyaro, faham aqoontii la fahmay oo ay muhiimadda isboortigu tahay in la isdhexgalo. Isdhexgalka dhallinyaradana wuu hambalyeynaya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyana hambalyaa oranaya. Waxaan kaloo ku celinayaa, garoonku wuxuu u baahan yahay dhisme, wuxuu u baahan yahay qaaraan. Tii horena in laga soo jawaabo, mid kalena la bilaabo. Inagu diyaar baa unay soo maaha? Diyaar baa unay soo maaha? Waaye.
Haddana ah, ma garanaysaa, gudoomiyihii koobka muddadaa noo soo qabsoomay koobkii, ma garanaysaa, muddo 2 asbuuca noo socday, haddana si qurux badan noogu soo gabagaboobay. Koobka dhexdiisa intuu noo socday waxyaabo badan waa kala kulanay, si qurux badanna waa uga soo shaqeynay. Ilaa, ma garanaysaa, saxaafadaha meel meel fog waa laga ogaa koobkeena. Ma garanaysaa, Ilaahay waa mahad iskale maanta noo soo gabagabeeyey. Waxaan rajaynaynaa koob, ma garanaysaa, kuwan ka professionaalsan oo kasii waaweyn inaan furno. Niyow, garoonkan isaguna wuxuu u baahan yahay, ma garanaysaa, dayactir aad iyo aad u weyn, in garoonka isagana naloo qurxiyo, cagaar naloo ka dhigo. Maanta, ma garanaysaa, annagoo dhalinyaro ah baa isxilqaanay oo hagaajisanay oo isnidaaminay in, ma garanaysaa, dee garoonka cagaar naloo ku bedelo.
Anigoo Cabdullaahi Islaan Xuseen ah, gudoomiyaha isxilqaanka garoonka isbartimada Baran. Nimanyo, horta shaqo aad u adag baan qabanay haddaan nahay 14 kooxood oo magaalada ka jira. Isxilqaan baan ku qabanay garoonka, beri baan gelinay, waa sinay, dhirtoo dhan baan ka jarnay. Nimanyo, garoonku wuxuu u baahan yahay dayactir aad u badan. Marka waxaan rabnaa, niyahow, siyaasiyiinta noogu jira Puntland, niyo Deni wuxuu noo ballan qaaday garoonka inuu dhisayo. Niyo, waxaan rabnaa in naloo ka soo qaado budgetkii uu noo ballan qaaday Deni.
Waa Maxamed Cali, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.